Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood. Kacdoonkii gobolka Sool oo guulaystay iyo ciidamada maamulka Somaliland oo gebi ahaanba isaga baxay gobolka Sool. Dabaaldegyo waaweyn ayaana ka bilowday magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Dhanka kale, guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa ku biiray dagaalka lagu xoreynayo gobolada SCC, isagoona dhabarka ka toogtay Muuse Biixi iyo maamulkii uu ka tirsanaa ee Somaliland. Kulan deg deg ah oo ay ka yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland ayaana ku kala jabay guddoomiye Cabdirasaaq. Dhinaca kale, ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa xerada weyn ee Gooja Cadde ayaa kala jabay, waxaana socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamadii shalay laga saaray saldhiggii weynaa ee guulwadayaasha ee uu hogaaminayay Mahad Cambaashe iyo taliya ku-xigeenka ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugnaa xerada Gooja Cadde. Dhanka kale, ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Tukaraq ayaa jab weyn soo gaaray, waxa ayna banneeyeen saldhiggii ay halkaasi Somaliland ku lahayd, waana dharbaaxo kale oo ku dhacday maamulka Somaliland. Tan iyo shalay waxaa isdabajoog noqday guulaha shacabka gobollada SCC iyo guuldarrooyinka maamulka Somaliland. Ciidamada Muuse Biixi ayaana noqday tusbax furtay, waxaana dhammaan gacanta lagu dhigay goobihii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool iyo hubkii yaalay. Haddaba, maxay uga dhigan tahay guuldarrooyinka xiriirka ee soo gaaraya Somaliland iyo guulaha ay gaarayaan shacabka isdifaacaya ee SCC? Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigala ah oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkii Wacne oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee halkaasi ka jira. Waxaana uu kocdoonkii gobolka Sool waa uu guulaystay, dhammaan ciidamadii maamulka Somalilandna waxaa la leeyahay waxay isaga baxeen gobolka Sool. Dhanka kale, guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa ku biiray, isagoo oo islamarkaana la dareen noqday shacabka gobolada SCC dagaalka halkaasi ka socda. Bal maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow. 21 beri oo dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood, ugu dambeyn shacabka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn waxay maanta ku naaloonayaan guur taariikhi ah oo ay ka gaadheen ciidamada maamulka Somaliland. Saaka subaxnimadii hore guulo la yaab leh ayay ciidamada dadka deegaanku ay gaadheen, dhammaanba markii ay goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxeen dhanka bari ee magaalada, kontaroolka iyo weliba xarunta guriga gobolka oo ay ku harsanayeen ciidamada maamulka Somaliland ayay saaka ka aruursadeen hubkoodii iyo weliba saanadoodii halkaa taalay, waxayna iskugu tageen aagga Gooja Cadde oo markaasi ah aagga kelita ee ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Markaad fiirisay, Ilayso, guulahan isdabajooga ee ciidamada dadka deegaanku ay gaadhayaan waxay kasoo bilaabatay afartii beri ee ugu dambeysay, halkaasi oo dadka deegaanku ay heleen gurmad markaasi uga yimid dhammaanba beelaha ku dhaqan gobolada SCC oo marka hore aan u dhanayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Markii hore wixii dagaalamaya waxay ahayd beesha Dhulbahanto kelita, laakiin waxaa gebi ahaanba maanta ka qayb qaadanaya aandhehe ee qayb ka ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dhammaanba qabiilaadka dega gobolada SCC oo ay qayb ka yihiin beesha Gabooye, Warsangeli iyo weliba beesha Faqashini oo ayaga laftirkooda markii hore aan dagaalka sheegay inay ka qaybgelayaan, laakiin gebi ahaanba aan kusoo biirin. Si kastaba, dadka shacabka guulo taariikhi ayay gaadheen. Maantana waxaa guushaasi dabada ka riixay, sidoo kaleetana ku biiray oo rajadii maamulka Somaliland god uga soo laabtay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland Cabdirasaaq, oo maanta si cad u sheegay inuu qayb ka yahay la dareen iyo weliba yacni la danqasho yahay dadka shacabka ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Waxa uuna sheegay in isku dayo badan oo lagu qaboojinayo qadiyadda iyo weliba xiisada xooggan ee halkaa ka taagneyd iyo dagaalka iyo weliba xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay halkaa ka wadeen madaxweynaha maamulka Somaliland oo uu kala hadlay, laakiin arrintaasi inaba kaba garaabin. Waxaadna moodaa, buu yidhi, in cuqdad iyo weliba xiqdi uu qabay dadkaasi loo xasuuqay. Marba taa hadday dhacdana ma jiri doonto, ayuu yidhi, wax Somaliland la dhaho oo markaasi asaga uu ku matalayo shacabkiisa. Waxaana uu sheegay inuu qoriga qaadanayo oo dagaalamayo ilaa iyo inta ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxayaan dhammaanba Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kaleeto, ciidamada maamulka Somaliland ee jabkan xoogan iyo weliba arrintan waxaa ku keenaya laleeyahay kala qaybsanaan taliyaasha ciidamada markaasi ku sugan ee furimaha dagaalka, oo iyagu markaasi ku kala qaybsan qaabka loo wajahayo qadiyadda ee gobolada andhe magaalada Laascaanood, gaar ahaan duqaymihii aan kala joogsiga lahayn Dhowr iyo tobankii beri ugu dambeysayba ku socday magaalada Laascaanood. Si kastaba, gudoomiye Cabdirasaaq xilligii la wareysanayey waxaa la maqlayey rasaas markaasi ka agdhacaysa. Waxa uuna sheegay in weli ciidamada maamulka Somaliland ay quudaraynayaan inay magaalada ay sii baabayaan oo weliba ay xasuuqaan, laakiin dadka deegaanka ayaa ka daba tegey oo waxa uu sheegay in firxadkooda uu ku daba taagan yahay. Si kasta marka dagaalka 21 beri ka socday magaalada Laascanood waxa uu haatan marayaa wejigii labaad ayaa haatan bilowmay, oo maanta 21 oo taariikhdu yani uu dagaalku u socday, wejigii labaad ayaa si toosa u bilowday. Wejiga labaadna waxaad moodaa in uu yahay sagootinta ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan guud ahaanba magaalada Laascanood duleedkeeda. Waxaan ognahay dhammaanba fadhiisimihii ay ku lahaayeen inay ka soo baxeen, ayna iskugu tageen aagga Gooja Cadde, oo aagga Gooja Caddana loogama daba haraya, ayuu yidhi gudoomiye Cabdirasaaq iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee markaasi la hadlaysay warbaahinta.
Waa tahay, kulan deg deg ah ayay ka yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland marka uu ku dhawaaqay in uu la dareen iyo la damqasho yahay guddoomiyaha maamulka Somaliland dadka shacabka ah ee iyagu isdifaacaya maalinkii 21aad. Bal muxuu yahay kulankan deg deg ah ay ka yeesheen golaha wakiilada Somaliland?
Ilaysow, kulankan gebi ahaanba warbaahinta waa laga bixiyey, waxaana ujeedkiisa kulankaasi u ahaa, sida aanu ku helay warar qarsoon oo markaasi si hordhac aanu u helayno, inay baarlamaanku ay isku raacaan inuu guddoomiyaha mar horeba xilkii laga qaaday oo guddoomiyaha haatan hadlayo uusan wax xila u haynin baarlamaanka maamulka Somaliland. Laakiin arrintaas yaa fashilay? Waxaa fashilay xildhibaano markaasi iyaguna ka danqaday xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laascanood. Shir ayaa xalay dhacay, sidaan ogeynba, oo ka dhacay madaxtooyada maamulka Somaliland. Shirkan ayaana lagu go'aamiyey jadwalka looga hadlayo kulanka maanta baarlamaanka u yeeshay degdega. Waxaana la rabay in la dhaho isbuuc ka hor ayuu guddoomiyaha xilkiisa laga qaaday oo mooshin ay sameeyeen baarlamaanka ayaa looga qaaday. Waadna arki doontaa warbaahinta maamulka Somaliland haatan waxay tebin doontaa waxyar kadib in baarlamaanka maamulka Somaliland ay mar horeba mooshin ay xilka qaadisa ku sameeyeen Cabdirasaaq oo wax xilaba uusan ka haynin maamulka Somaliland, ayagoo markaasi difaacaya qadiyadooda ah inay gooni isku istaageen oo yani ay yihiin dowlad madax bannaan. Laakiin ugu dambeyn yani jabka soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba hantaataca iyo weliba arrintan ay ku dhaqaaqeen madaxda ugu sarreyso waa mid mar hore la rabay inay gebi ahaanba ay ka digtoonaadaan. Gudoomiye Cabdirasaaq labadii isbuuc ee ugu dambeysayba waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Wuxuu witness ama markaasi yani markhaati ka ahaa waxa ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxa uu ogaa dhaawacyada iyo dhimashada iyo burburka ciidamada maamulka Somaliland halka ay ka geystaan. In badan ayuu la hadlay taliyaasha ciidamada oo uu kala hadlay qadiyadan in la joojiyo, arrintan ay keeni doonto burburka Somaliland. Laakiin arrintii uu ka baqayay guddoomiyaha ayaa gebi ahaanba maanta dhacday. Waxa uuna sheegay inuu dadkiisa la daran yahay, ama Somaliland ha dhaho 2 isbuuc ka hor baan xil ka qaadnay, ama ha dhahaan hadda ayaan ka qaadnay, waxay rabaanba ha dhahaan. Baarlamaanka ayaaba ku kala jabay arrintan oo gebi ahaanba u codayn waayey arrintii uu damacsanaa Muuse Bixi. Dadku dulmiga, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay ma jecla bini aadamka dhexdoodana inay isdulmiyaan oo laysnabo. Ilaahayna, waxaa dhihi jiray, ummadda uu ka xaaraantilmeeyey. Tii ayaa la rabaa marka Somaliland iyo madaxdeedu ay rabaan gebi ahaanba in la saaro oo dulmigan lagu xasuuqaya shacabkan in lasii wada ayay baarlamaanku uu ka dalbaday Muuse Bixi, laakiin way suurtageliyeen.
Waa tahay. Dhinaca kale, ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde ayaa ku kala jabay baa leeyahay, waxaana socda dagaal ayaga u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland dhexdooda. Dagaalkan dadka deegaanku waxay sheegayaan in uu u dhexeeyo Mahad Cambaashe oo shalay laga saaray xerada weyn ee iyana ee gulwadayaasha iyo taliyaha ciidan ku-xigeenka ciidanka Somaliland oo halkaasi ku sugnaa. Bal muxuu yahay dagaalkan culus ee Gooja Cadde xilligan ka socda ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sababta ay u kala jabeen?
Mahad Cambaashe shalayto maamulka Somaliland, ciidamada saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland waxay ku eedeeyeen inuu asagu ka dambeeyey jabka iyo xasuuq iyo halaaga ku dhacay ciidamadooda, oon ognahay xerada guulwadayaasha oo kelita inay uga dhimatay ciidamada maamulka Somaliland in ka badan 80 ka mid a askartooda halkaa ku sugnayd, dhaawac aad u tiro badan ay halkaa uga carareen. Waxay sheegeen inuu asagu dhabarjebintaa sameeyey, xasuuqay ciidamadooda, shirqoolkaasina asaga u maleegay. Nimankii saa dhahay ayaa haddanana markii ciidamadu iskugu imaadeen magaalada aaga Goojacade, oon ognahay taliya ee ciidamadii ee joogay, taliyaha dhinaca bari ama dhinaca yani xarunta gobolka Sool iyo weliba ciidamadii kasoo cararay dhanka Tukaraq markii jabkii soo gaadhay ciidamada Somaliland shalayto oo ayagana halkaa iskugu imaaday.
Ayaa waxa ay damceen in Mahad Cambaashe ay gebi ahaanba ka saaraan saaxadda ciidanimada ee markaasi iyo darajada uu ku leeyahay kacdoonka iyo weliba aandhehe ciidamada halkaa iskugu imaaday, oon ognahay inuu asagu ugu sarreeyo. Laakiin taliya ku-xigeenkiisii oo markaasi aad ugu dhow madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa inaba diiday in Mahad Cambaashe ciidamada uu sii hogaamiyo. Halkaa dagaal ayaa ka dhacay, waxaana la maqlayaa ilaysow ilaa iyo xilligan jug culus oo madaafiic iyo weliba yani hub aad u culus oo isku adeegsanayaan. Sida dadka deegaanka ay sheegeenna, ciidamada u watay Mahad Cambaashe iyo weliba kuwii kaleeto ayaa halkaa ku dagaalamayo, ayadoo weliba aysan jirin wax markaasi la isku reebanayo. Dagaal xun ayaana haatan ka socdo ee duleedka aaga Gooja Cadde. Halkaasina dadka deegaanka waxay kaga jiraan difaac adag oo ay markaasi rabaan cid alaaliya ciddii markaasi dagaalka ku guulaysato inay ayaguna halkaa dagaal kaga sii wadaan oo aysan markaasi u turin Mahad Cambaashe iyo weliba cid kale oo markaasi halkaa dagaalka ama ku guulaysata ama ku guuldaraysta. Waxaan arkaynaa in aaga Gooja Cadde uu yahay aaga kalita ciidamada maamulka Somaliland, ama Mahad Cambaashe ha wato ama cid kale ha wadato, ciidamadii maamulka Somaliland inay aaga Gooja Cadde oo kalita ay ku hadheen, kuwii joogay dhanka Boocame, kuwii joogay dhanka Buuhoodle iyo weliba kuwii joogay dhanka Tukaraq, gebi ahaantoodba halka ayaa la iskugu keenay. Waana arrin markaasi tusaale cad u ah inay ciidamadu jabeen, sidoo kaleetana ay rabaan inay gebi ahaanba ka baxaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waana arki doonaa saacadaha soo socdo, gebi ahaanba halkaasi waa ay ka aruursan doonaan hubkooda iyo weliba waxa u yaallo.
Waa tahay. Tan iyo shalay waxaa isdabajoog noqday guulaha shacabka gobolada SCC iyo guuldarooyinka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Ciidamadiisa waxa ay noqdeen tusbax furtay, waxaana dhammaan gacanta looga dhigay goobihii ay ku sugnaayeen gobolka Sool iyo hubkii yaallay. Haddaba maxay uga dhigan tahay guuldarooyinkan xiriirka ah ee soo gaaraya Somaliland iyo sidoo kale guulahan ay gaarayaan shacabka isdifaacaya SCC?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waa laba qodob oo isa saaran. Haddii aynu ku horeyno guuldarrada soo gaadhay maamulka Somaliland, marnaba shacabka Soomaaliyeed meel ay ku sugan yihiin kama aysan sugaynin maamulka Somaliland inay ku guuleystaan dagaalka ka dhacayo duleedka magaalada Laascaanood. Dadkan waxaa u hiilinayo shacabka ayaa biyaha la garab taagan, ciidamadii iyo shacabku way isdhex socdaan, wax la kala reebanaya ma jiro. Dadku waxay kala yihiin ma laha. Carruurta yaryar ayaa biyaha iyo weliba marka magaranaysa dadka dhaawacyada biyaha siinaysa oo garab taagan. Nimankanna waa niman soo duulay oo dulmi iyo weliba sidoo kale xaqdarro markaasi ku xasuuqayay magaalada Laascanood. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiinna dadkan waa ay taageersanaayeen, oo shacabkan ee la xasuuqayee dulman ayay taageersanaayeen. Si kastaba, waxaad moodaa dagaalkan oo 21 beri qaatay in shantii beri ee ugu dambeysay, ma aha shalay iyo maanta kelita, shantii beri ee ugu dambeysay guuldarro iyo weliba halaag iyo jab ayaa lagu geysanayay ciidamada maamulka Somaliland. Si isdaba jooga waxaa looga qabsaday aagga bari ee magaalada, dhinaca galbeed iyo weliba dhinaca waqooyi baa laga qabsaday. Kelita haatan waxay ku harsan yihiin dhinaca koonfureed oo ay kaga andhehe dhinaca markaasi waqooyi ayay haatan ku sugan yihiin. Dhinaca koonfureed already waa laga soo qabsaday. Marka waxay kutusaysaa inuu jabkan uu ahaa mid soo socday shantii beri ilaa iyo toddobadii beri ee ugu dambeysayba, waxaana guulahan isdabajoog guuldarrada isdabajooga ka shaqaynayay saraakiil uu ka mid yahay Mahad Cambaashe, oo ayagu markaasi la shaqaynayay, darajo sarena ku lahaa ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana garab markaasi siinaya. Marka la fiiriyo dhanka deegaanka, waxaa kugu daliila Mahad Cambaashe waxa uu ku sugnaa xerada Gulwada oo aan magaalada aad uga fogeyn, islamarkaana duleedka magaalada ku taala, halkaasi oo uu ka maamulayay ciidamo aad u tiro badan. Aagaasi ma jirin wax weerara oo lagaga soo qaadayay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Sidoo kale ma jirin madaafiicdan tirada badan ee sida isdabajooga ciidamada maamulka Somaliland ay usoo ridayeen oo ma uusan soo ridaynin. Markii ay dhacday shacabku inay guulo gaadhaan oo yacni ay qabsadaan meelo badan, sidoo kaleeto ay dagaal ku jebiyaan ciidamada maamulka Somaliland oo toddobadii beri ugu dambeysay weeraro joogta ah kusoo qaadayay subax walba, maalin walbana jab la galbanayay, Mahad Cambaashe shalayto gebi ahaanba halkaa wuu iskaga baxay, walow dagaal looga qabsaday oo bilaash uusan ooga bixin. Waxaa laga dilay in ka badan 80 ka mid a askartiisii. Taasina waxay kutusaysaa in Mahad Cambaashe ka bixitaanka waa uu dagaalami karay, hob waa uu haystay, saanad buu haystay, wax walba uu haystay, in ka badan intay dadku dagaalamayaan ka badanna waa uu dagaalami karay. Laakiin waxa uu uga baxay waxaa jirto shirqoollo halisa iyo weliba sidoo kale yacni damacyo fog oo Mahad Cambaashe uu ka lahaa dagaal ka socda magaalada Laascanood iyo jihada kelita uu rabay inuu ogaado ama yani dagaalka. Waxaan ognahay markii aad saadaaliso inuu dhanka u badanayo inuu raaca ayuu rabay, waana midda keentay maanta in ciidamadii uu Somaliland uu ka tirsanaa uu kula dagaalamayo duleedka aagga Goojacade. Haddii aan usoo laabano guulaha isdabajooga ee dadka deegaanku ay gaadheen, waxaa horseeday dhammaanba shacabkii Ku dhaqnaa gobolada ACC oo gacmaha isqabsaday. Markii hore waxaan ogeyn 15-kii beri oo ugu horreeyey in dagaalka wixii dagaalamayey ee yacni ciidamada ka hortegayay Somaliland inay ahaayeen ciidamada ee beesha Dhulbahantoo kelita. Weliba Dhulbahantoo dhan oo ma idlayn, beesha Jaamac Siyaad ayaa si weyn ula dagaalamaysay ciidamada maamulka Somaliland. Laakiin ugu dambeyn dadka ayaa gacmaha isqabsaday. Gobooyo kelita waxay keentay 500 oo askari oo teknikodooda wato. Warsangeli waxay keeneen in ka badan 1000 askari oo ayagana tekniko iyo weliba hubkoodii wato. Dhinaca kaleeto waxaan ognahay beesha Faqashini ayagana inay ciidamo aad u tiro badan ay keeneen oo dagaalka ay qayb ka ahayn. In ka badan 2000 oo askari iyo shacab isdhexyaacayo ma ku guuleysan karta adoo soo duulay oo hubkaadii iyo weliba raashinkaada kusoo qaatay gaari? Dabcan kama guuleysan kartin. Taasi ayaa horseeday guusha taariikhiga ay gaadheen. Ta kaleeto waxaa guusha horseeday garaadadii iyo isimadii iyo weliba waxgaradkii iyo ganacsatadii oo ayagana gacanta isqabsaday oo guddiyo sameeyey: guddiga caafimaadka gurmadka degdega, guddiga raashinka iyo weliba saadka, guddiga hubka iyo weliba magaranaysaa saanada kaleeto. Yacni guddiyo ayay isku magacaabeen oo samaysteen garaadadii iyo isimadii. Waxay u direen guddi, xataa arrimo dibadeed bay sameeyeen oo la hadlaya beesha caalamka iyo Soomaalida kaleeto oo leh war waxa meeshan ka socdo il gaara ku fiiriya. Waxaa imaaday khubro caalamiya oo ayagana baadhayo madaafiicda aadka u tira badnayd ee ciidamada maamulka Somaliya halkaa kusoo rideen. Dabcan dagaalkan 21 beri socday waxa uu ahaa dagaal la diyaariyey taagtikadiisa, nidaamkiisa. Waxaasina waxaa ka dambeeyey oo dejiyey guddoomiye Cabdirasaaq iyo weliba sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo iyagu qayb lixaad la ka qaatay baa la dhihi karaa dagaalka halkaasi ka socdo.
Waa tahay. Haddaba ciidamadan maamulka Somaliland ee tusbax furtayda noqday, maxaa u dambeyn doona iyagu?
Ma aha ciidamado kelita, maamulka dhan ayaa tusbax furtay noqday. Maanta golaha wakiilada waxa ka socda waa aragnaa. Maanta shirkii degdeg ahaa halkaa ka dhacay looga arrinsanayay Cabdirasaaq iyo tallaabada uu qaaday waa lagu kala jabay. Yacni kuraasta la isla dhacay. Waxaa shir degdeg uu ka socdaa madaxtooyada. Waxaa laleeyahay waxaan ceebtan inta la egay qarankii ku dhacay 31 sano dhisnaa maxaan ka samaynaa? Marka Somaliland way duntay, waxayna noqon doontaa ugu dambeyn, saan horey u sheegnayba, maamul ka mid ah maamulada kaleeta dalka Soomaaliya. Waxaana dhowaan Muuse Biixi uu iska xaadirin doonaa Villa Soomaaliya. Wuxuu qayb ka noqon doonaa ama soo raaci doonaa madaxda kaleeta ee Jubbaland, Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed iyo madaxda kaleeta ee maamulada dalka ayuu qayb ka noqon doonaa. Waxaan ognahay maalin walba inuu shir ka dhaco xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya ama bishiiba mar, kaasi oo ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shanta madax maamul goboleed. Haatan waxay noqon doontaa toddoba madax maamul goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha. Marka waa inuu isa soo xaadiriyo. Wax kaleeto wada oo u furan ma jiro. Qaran dambe iyo dad dambe oo been loo sheego ma jirto. Dadku waxa weeye dadkooda ha ka soo qayb galaan, lama colaadinay, waa lasoo dhoweyn, gobolna waa loo aqoonsan, ha imaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa aynu ku falanqeyna xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe aan halkan idiinku soo gudbin doono. Balse kankiisa xiga intaan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.